Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkii hore waxaan kaga soo sheekeynay sida Casiiza ay u afduubatay saddexdii carruur ilaa kadib laga ogaado oo lagu xukumo 7 sano oo xarig ah, iyo in ay sheegtay ehelada dhalay Maxamed iyo Hishaam, balse ay diiday in ay sheegto ehelkii Islaam. Muddo kadibna uu u yimaaday nin sheegtayna in Islaam uu yahay canugiisa, sidaana ku kaxaystay Islaam. Halkaasi ayaan kasii ambaqaadi doonaa. Magacaygu waa Maxamed Xuseen, kusoo dhawaada xalaqadeena maanta. Kadib markii Casiiza ay sheegtay in ninkan uu yahay aabbaha Islaam dhalay, booliskii waxay ku wareejiyeen Islaam aabbihiisii cusub. Qisada kuma qornaa in ay sameeyeen baaritaan DNA ah, ma aqaan sababta, laakiin booliskii waxay ku tiirsanaadeen markhaati furkii Casiiza ay samaysay. Waxaa ka soo wareegatay 22 sano oo Islaam wuxuu la noolaa ehelkiisa, waxbarashadii ayuu dhammaystay, wuuna guursaday, waxaana u dhashay saddex carruurood. Laakiin arrinta yaabka badan ayaa ahayd in Islaam uu sheegay, weligayga ma dareemin inaan ka tirsanahay reerkaasi. Mar weliba waxaan kala kulmi jiray xumaan iyo naceeb. Weligayga ma dareemin in aan ahay wiilkooda. Waxyaabaha uu sida badan u xusay waxaa ka mid ahaa in hooyadiisa cusub ay mar weliba xumeyn jirtay, xitaa in mararka qaar ay dhihi jirtay adigu ma tihid canugayga, iyo in maalinka uu guursanayay xitaa uu dhiibay dhammaan qarashaadka ku kacay guurkiisa, ileen reerkiisan ma rabin in ay wax ka dhiibaan. Markii uu sodogiisay su'aalay aaway reerkaagii, wuxuu ku yidhi ka saar reerkayga mawduucan, anaa wax weliba diyaar la ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Islaam wuxuu maqlay hadal ay hooyadiisii ku dhahaysay aabbihii, kaa oo mugdi hor leh geliyey nolosha Islaam. Hadalkaasi wuxuu ahaa, Islaam iyo carruurtiisaba naga buri oo ka saar gurigeena, sababtoo ah waan ognahay ma ahan canugeena. Ha ku filnaato inaan soo korinay oo aan intaan soo gaarsiinay, yaan been isku sheegin intaan kadib. Islaam markii uu hadalkaasi maqlay wuxuu galay nolol mugdi ah, wuxuuna go'aansaday in uu sameeyo baaritaan DNA ah. Wuu baxay wuxuuna tagay isbitaalkii si baaritaan DNA ah isaga qaado asaga iyo ninka leh aabbahaagii baan ahay. Waxaana soo baxday in ninkan uusan ahayn aabbihiisa. Middaa waxaa ka sii xumeed in ninkii lahaa aabbahaagii ayaan ahay uu kala laabtay magaciisa. Sidaana ayuu Islaam ku waayay magac uu ku abtirsado. Isla markiiba wuxuu noqday ehel la'aan. Islaam wuxuu galay nolol aad u ciriiri badan. Canug yar oo aan wax dembi ah gelin, 11 sano la noolaa naagtii afduubatay una haystay in hooyadiisa ay tahay, haddana ogaaday in ay soo afduubatay, misna 22 sano kale la qaatay reer uu u maleeyey in ay ahaayeen reerkiisa saxda ah, balse ugu dambeyn u caddaatay in weli uu meel cidlo ah yaalo. Wuxuuna garan waayey meel uu wax ka bilaabo. Wuxuu go'aansaday in uu dib u raadiyo Casiiza, ileen ayadaa taqaana meesha ay ka soo xaday iyo reerkiisa. Wuxuu u tagay Casiiza oo xilligaasi xabsiga soo dhammaysatay, misna duqowday oo xitaa cudurka kansarka ah ku dhacay. In badan ayuu ka baryey, wuxuuna lahaa ii sheeg oo keliya magaca ehelkayga, waan ku baryayaa. Ayaduna waxay lahayd ani kuma soo afduuban ee anaa ku dhalay, welina waan ku jeclaa wiilkaygiiyo. Wuxuu kaloo su'aalay, maxaad ninkan ii siisay maalinkii uu dhahay anaa canugan dhalay, aadoo og in uusan aabbahaygii ahayn? Waxayna ugu jawaabtay, asagoo og inuu aabbahaaga ahayn sooma dhihin aabbihiis ayaan ahay. Ka waran xaasidnimada naagtan. Kadib Islaam wuxuu bilaabay in uu ka hadlo TV-yada, ilan waxaa laga yaabaa in ehelkiisa ay arkaan ama ay maqlaan qisada tan. Markii sheekada ninkan ay faaftay, TV-yo badan ayaa bilaabay in ay wareysiyo ka qaadaan asaga iyo Casiiza, iyagoo mararka qaar xitaa barnaamijka dhexdiisa ku bariyay Casiiza si ay u sheegto reerkiisa. Casiizana hal mar ma aynan sheegin reerkiisa, xitaa mararka qaar wayba inkiraysaa in Islaam ay soo afduubatay oo 7 sano si xaqdarro ah ayaan ku xirnaa ayay leedahay. Haddii aad daawato wareysyada laga qaaday Casiiza, waxaad la yaabaysaa sida hadallada ay isugu qaldayso. Mar waxay leedahay waxaan kasoo afduubtay isbitaalka Ashatbi, haddana isla markii waxay leedahay ma aanan afduuban ee waa canugayga anaa dhalay. Mararka qaar waxay dhahdaa haddii aan sheego ehelka Islaam anigu waan dhibaatoonayaa. Ma aqaan dhibaatada ay nafteeda u diideyso oo ay wiilkan u marinayso. Almuhim, Islaam wuxuu in badan daba socday Casiiza, wax jawaab ahna ma helin. Kadib markii dadku dhan ay wada ogaadeen qisada tan, khaasatan ay arkeen wejiga Casiiza, qofkii ku arkaa waddada ayadoo socota wuxuu dhihi jiray Ilaahay ka cabso oo u sheeg maskiinkan, ha dhibin, adna ha isdhibin, waqtigii ugu dambeeyey noloshaada ayaad ku jirtaa, ha ciriirin wiilkan yar noloshiisa, iyo erayo la mid ah. Maalin maalmaha ka mid ah, Islaam wuxuu aaday guriga Casiiza isagoo weli aan ka joogsan inuu su'aalo reerkiisa. Saacado badan ayuu jilba haystay sida uu sheegay, oo lahaa wax uun ii sheeg iyo meesha aan reerkayga ka heli karo. Kadib waa uu kasoo tagay, inta uunan gurigii ka bixinna wuxuu maqlay qaylo xagga sare ka yeertay.
Markii uu dib ugu laabtay, wuxuu waayey Casiisa meesha ay fadhisay. Markuu daaqadii eegayna wuxuu arkay Casiisa oo meesha iska tuurtay si ay isku disho. Waxaa yimaaday ambalastii, meeshii ayaa lagu qaaday, asagana waa uu la raacay. Wuxuu haystay gacanteeda asagoo leh, "Inta aadan dhiman ii sheeg reerkayga, waan ku baryaa, ii sheeg." Laakiin madax adeegeeda dartii afkeeda umaynan kala qaadin. Waxay ku jirtaa daqiiqadihii ugu dambeeyey nolosheeda, mana oggola in ay maskiinkan u sheegto reerkiisa. Alla camal xumaa oo xasiisanaa. Almuhim, waxaa la geeyey isbitaalkii. Islaam wuxuu sheegay in mar uu su'aalay waa kuma aabbahayga, ay u sheegtay magac, magacaasoo ah Maxamed Farajallah Maxamed. Sidii ayayna ku geeriyootay. Islaam waxaa lagu soo rogay dacwad ah in uu asaga kasoo tuuray meesha si uu u dilo naagtan. Laakiin Alle amarkii wuxuu ku badbaaday carruur yar oo meesha ku ciyaarayay oo sheegay in ay arkeen marka ay isaga soo tuuraysay dabaqa. Dhibaatooyin isxigxiga ayaa soo wajahay Islaam, sababkana waxaa lahaa Casiisa oo xumaan iyo madax adeeg isku darsatay. Kadib Islaam wuxuu bilaabay in uu raadiyo magaca ay Casiisa u sheegtay. Qof walba oo magacaasi watana wuxuu ka qaadayay baaritaan DNA ah, laga yaabo in aabbihiisii uu helo, laakiin midkooduna ma noqon. Muddo markuu xaalka sidaa ahaa, waxaa dhacday maalin in hooyo iska daawanaysa TV ay aragto qisada wiilkan. Kadib waxay leedahay, markaan arkay waxaan dareemay in uu cunugaygii yahay. Waxay leedahay, waxaan dhalay laba carruur oo mantaano ah. Mid waa uu dhintay ayaa la ii sheegay, mid kalena waa kan oo ii jooga. Waxaa laga yaabaa in Islaam uu yahay canugayga, wuxuuna u egyahay carruurteeda, khaasatan wiilka aan uga shakinayo inuu yahay mataankiisa. Kadib waxaa la sheegay in ay sameeyeen baaritaan DNA ah, ay isku mid noqdeen oo Islaam wuxuu helay reerkiisa, weliba wiil mantaano la ah ayaaba jira. Dadkii oo idil ayaa maqlay arrinkan, misna aad ayaa loogu farxay, waxaana la filayay in arrinkan uu haddana halkan ku dhammaado, laakiin nasiib daro ma noqon sidaa, sababtoo ah Islaam ayaa wuxuu muuqaal soo dhigay page-kiisa uu ku leeyahay Facebook asagoo leh, ma jirto baaritaan DNA oo aan la sameeyey qof, yacnii hadallada la sheegayo waa been, welina waxaan ku jiraa raadinta reerkayga, ma aanan ka joogsan. Islaam haddeertan waa 37 jir, ilaa haddeertan ma helin reerkii asaga dhalay. Halkan ayaan kaga baxaynaa qisadatan xanuunka badan ee qabsatay wiilkan reer Masar. Bal maxaad is leedihiin Casiisa waa ay u diiday in ay u sheegto ninkan reerkiisa? Maxaadse u malaysaan way ula jeeday in haddii reerkiisa aan u sheego waan dhibaatoonayaa? Ma idinla tahay in reerkiisa ay dishay oo ay ka baqaysay in xabsi ama dil lagu xukumo? Fikirkiina igula wadaaga commentiska. Fadlan haddii aad kanalka ku cusub tahay soo dhowow oo kusoo biir, muuqaalkana la sii wadaag asxaabtaada. Waad salaamantihiin, waa inoo muuqaalka kan xiga. Amaana Allah.